Aan ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ah ayaa waxaan la kulmay soo dhaweyn aada u qurux badan oo aan kala kulmay tiimamka LiveGood ee magaalada Nairobi. Soo dhaweyntaasi ayaa marka ugu horeysay si surprise ah ee kadis ah waxaa la iigu soo dhaweeyey xafiiska shirkadda LiveGood ee ku leedahay magaalada Nairobi, gaar ahaan Jam Street. Waxaa sidoo kale la ii sameeyey xaflad labaad ee sagootin ah oo la iigu sameeyey isla magaalada Nairobi oo ay sameeyeen tiimamka shirkadda LiveGood. Waxay ahayd runtii xaflad aada u qurux badan, xaflad aan dareemay runtii in aan dad leeyahay. Inta badan saad ogtihiin dadka igu xiran waxaan idhaahdaa ama hal hees ii ah: dadka waa hanti, dadkaada waa hanti. Taasi waxaan xaqiijiyey kadib markii aan la kulmay tiimam aada u fara badan ee dhalinyaro u badan ee si qurux badan iigu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Dareenkayga iyo shucuurta waxay ahayd sida tan. Markii ugu horeysay waxaa la iga xiray indhaha, waxaana la igu soo dhaweeyey keeg la ii sameeyey oo la raahdo "Bye bye Xalwo" oo laigu sagootinaya. Inkastoo markii ugu horeysay keegii hore la ii sameeyey ay ahayd "Welcome to Nairobi Xalwa, hogaamisa Xalwo, welcome to Nairobi", kii dambe wuxuu ahaa "Hogaamisa Xalwo, bye bye", waa la igu salaamay. Dhammaan dhalinyaradii igu soo dhaweysay ee bahda shirkada LiveGood ee magaalada Nairobi waxay ahaayeen kuwo aada u faraxsan, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal isugu jiro. Waxa ay dhammaantooda jeclaayeen inay waqti ila qaataan oo aan la sheekeysto. Sidoo kale waxa ay ku loolamayeen ama ay ku tartamayeen in keega ay afka ii geliyaan. Inkastoo aanan jecleen keega iyo macmacaanka, laakiin haddana waan aqbalay inaan keega cuno habeenkii, qof walbo markiisuu afka ii geliyo. Xafladana waxay ahayd sida tan quruxda badan. Ila daawo.
U suurogeliya qofka rabitaankiisa. Siday naga qabtay inaan cabsidaan ka qabnay inaan isbedelna ay naga hor joogtay inaan isbedelno. Saddexda cabsiyood ay naga hayo inaan nolosheenna ka tallaabsano, tan ka tallaabsano calaacalkan iyo hoosayntan, ka tallaabsano taahan iyo tiihan, ka tallaabsano hoosayntan aan mar walba ka cabanayno ee inaan Ilaahay u cabanaynin, u cabanayno ku inala siman oo dad uun inala ah. Haba inaga waxayn barteeda, waxaynta Ilaahay baa bixiye, kuwa inala siman aan u calacalayn inaan ka korno. Waxay nagu haya inuu qofku isbedeli, isbedelka ka cabsoodo. Marka never, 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 weligaa, weligaa, weligaa ha ka baqin inaa isbedesho. Isbedelka, expect the best, do the best. Aduwa sida kuugu fiican u dhidid, sida kuugu fiican u rafaad, sida kuugu fiican eed karaysa, to the best of your ability, inta kartidaada ah ta ugu sarraysa u dhidid oo u carar waxaad rabto, and expect the best as well. Sidaad ugu dhididay uun aaminsanaanta Ilaahay saar. Go'aanso inaad noloshaada isbedesho. Markaad go'aansatana dhididkeyga iyo dadaalkeyga laymo. Markaad la timaadana, وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Kala tasho dadka wanaagsanee samahaaga iyo badhaadhahaaga jecel, tisqaadkaagu uu maxabiyo kalgacayl ku abuuro, wanaagaaga iyo horumarkaagu ididiiliyo rajo u dhiso. Dadka adiga arka waxa weynee kugu jira, adoona naftaadiiba arkaynina wax weyn kugu jiraan. Dadka saa kugu arka, ku arkay ruuxdaada dhisideediyo horu socodkeegu dee uu yahay, dee nolol dhan uu yahay. Naftaydu naftaada weeyi dadka idhaahda dee ee xalkaa u taagan tahay noloshaada qiimaheegu. Dadkaa la tasho. Markaad la tashatana decide, adu go'aanso. Markaad go'aansatana, فإذا عزمت فتوكل على الله, waa aayad Qur'aan. Markaad go'aansato Ilaahaaga aamin. Waa dhidideed rafaaday, Ilaahay waxa hubaalay inuuna sinaba kuugu qancinayn waxaad qabatay, sinaba waxa hubaalay inaanu Ilaahay kuugu hungaynayn, kuugu bahdilayn dhidid iyo rafaadaad la timid. Ya akhi, marka isbeddelka ka cabsoon, isbeddelka qaado. Ka kac nolosha, ka kac hoosaynta, ka kac dhaska, ka kac boodhka, ka kor xumaanta, ka kor xiqdiga, ka kor hoos waxa hooseed ku qancaysa, ka kor, ka kor, ka kor, ka kor. Waa ku kaa. Cabsida labaad ee naga hor joogtay inaan isbedelnaa waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism ama horta ma.
Xafladii soo dhaweynta iyo sagootinta isugu jirtay intaasi kale kuma ay ekeen. Sidoo kale waxaa la ii sameeyey dhaanto lagu qaadayay magacayga oo la igu ammaanayay aniga oo Xalwo ah. Waxaan dareemay markii dhaantadaas la ii qaaday in ay runtii aad la ii jecel yahay, islamarkaana la ii soo dhaweeyey si sharaf iyo weliba karaamo ay ku dheehan tahay. Run ahaantii waqtigaasi ama xilligaasi waxay ahayd xilli aada u qurux badan ee aan la soo qaatay tiimamka LiveGood, islamarkaana ay tahay midaan ilaabi karin.
Aniga oo markaa waqtiga ka faa'iideysanaya, maadaama hadda aan kusoo noqday wadanka aan deganahay ee Norway, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo mahadcelin u diro dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladaasi soo dhaweynta aheyd ee la ii sameeyey, ee ay ii sameeyeen bahda LiveGood ee magaalada Nairobi. Ma soo koobi kara magacyada dadkii ka qayb qaatay xafladaasi iyo soo dhaweyntaasi iyo weliba xafladaasi quruxda badneed ee la ii sameeyey, haddii ay noqon lahayd dhaantadii quruxda badneed ee la ii qaaday, haddii ay noqon lahayd sida quruxda badan ee la ii soo dhaweeyey oo weliba daadihinta iyo shaxshaxda laheyd, haddii ay noqon lahayd keegii la ii diyaariyey ee surprise ahaa, kii soo dhaweynta iyo kii sagootinta intaba, iyo guud ahaan wax kasta ee dadaal ah ee la ii maray ama aada ii marteen, waan idinkaga mahad celinayaa bahda reer Nairobi ee LiveGood. Ma aha aniga abaal aan gudi karo abaalkaasi aad ii gasheen iyo quruxda iyo soo dhaweynta iyo kalsoonida iyo garabka aad i siiseen, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo, horumar iyo guulna Ilaah ha idin gaarsiiyo. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, leadero waaweyn ayaa ka qayb qaatay xafladaasi inay qabsoonto ee jooga aan markaasi goobta joogin laakiin ka qayb qaatay. Leaderadii xafladaasi ka qayb qaatay aad ayay u fara badnaayeen, iyagana waa u mahad celinaya. Ma raba inaan hal hal usoo koobo, maxaa yeele dadkii isoo dhaweeyey ee xaflada ka qayb qaatay ee sida quruxda badan ee sharafta ee ku dhehneed ii garab istaagay ma tirin kari dhammaantood. Dhammaantiinba waad isgaranaysaan, waan idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin sharfo sidaa ii sharafteen, Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa ii karaameyseen, Ilaahay subxaana watacaala ha idin guuleeyo, hana wada guuleeyo dhammaanteena. Hadafkeena iyo ujeedka waxaasoo dhan loo sameynayo waxay ahayd inaan ka faa'iideysano fursadda qaaliga ah ee na siisay shirkadda LiveGood. Shirkadda LiveGood, saad ogtihiinba, muddadii ugu dambeysay sanadkan 2023-da inta badan waxaa ka faa'iideysta dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Dad aan dhaqaale haysanan ayaa dhaqaale sameeyey, dad aan shaqo haysanan ayaa shaqo abuur ka samaystay ee shaqo ay u noqotay, iyo dad aada u fara badan ee dhalinyaro ah ee meelo kala duwan jooga ayaa ka faa'iideystay. Waxaan leeyahay dhammaan bahda LiveGood, meel kastoo aad joogtaan, keli ma aha kuwa Nairobi, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, dadaal ayaa laidinka rabaa. Sida ay reer Nairobi u muujiyeen dadaalka iyo daacadnimada inaad u muujisaan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa leaderskii iyo dhammaan asxaabtii ka qayb gashay ee agaasintay kulankii isagana xafladda ahaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan meel kastoo Soomaalida ay joogta xafladda ay qabsadeen ee reer LiveGood. Waa idin hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay hore u socdo, dadaalaa waa gaaraa. Caqabada badan ayaad la kulmi doontaan, laakiin cag ha u dhigina, isku duubnaado, iscaawiyo, guulna waad gaaraysaan. Waxaan diyaar u ahay meel kastoo aad joogtaan aad igu casuntaan inaan waqti idinla qaato oo waqti aan idin siiyo. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nabadgeliyo nabadiino iyo